Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa halkanaynu ku soo gunaanadnay ololihii aynu xildhibaanka Siciid intaasoo bilood aynu ugu howlanayn ee aynu xafladeennii maanta Beerta Xorriyadda kusoo gebagabaynay ayaynu halkan ku xusaynaa. Waxa weeye Xeedho, ree Xeedhona aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Ree Xeedho waxaa la yidhi, ree Xeedho iyagu dee cidna loo tilmaami maayo. Ree Xeedho iyaga maanta hawshan waa wax xaq loogu lahaa ree Xeedho inay halkan geedkan qudhacaa xafladda intan leeg ay nagu sameeyaan oo inagu soo dhoweeyaan oo inagu marti qaadaan. Aad iyo aad bay ree Xeedho ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan, waxaa inoo ballana inaynu xildhibaankaa ku fadhiisino kursiga. Dee maantaba uu ku fadhiyaa, maantaba uu ku fadhiyaa horta xildhibaan kursigii baarlamaanka. Waxaa inoo hadhoo kale inaynu ku fadhiisino isaga. Waxaynu uga baahannahay markaynu ku fadhiisino kan isna inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Taasina waa tu aynu ka rajayna inoo dambaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ololaha kambeynka, Kayse.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshaweynta halkan isugu timid ee ka timid gobolka Maroodi Jeex, gees kasta oo uu yahay, ee u socotay, ee u ololeynaysay, ee u xiiqday, ee u soo kallaaday xildhibaan Siciid hawshiisa inay u dabaal degto oo ay xafladdiisa ka qayb gasho. Dadweynaha halkaa isugu yimid baan salaamayaa. Ilmaada reer, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaanta waxaan halkan aada ugu tilmaamayaa xalay xilligaa, shalay xilligaa, saacadda aynu taagannahay waxaa u taagan tihiin waa xildhibaankeenna iyo inaynu gaadhsiino hamiga uu ku hamiyey ee kursiga baarlamaanka. Taana waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo idinku mahadnaqaynaa cidhiidhigii faraha badnaa iyo soo jeedkii iyo buuqii iyo adkaysigii aad saaka leyl u taagnaydeen beerta xuriyadda. Waa wax laydin og yahay, waana ku mahadsantihiin. Mar labaadka, dadweynaha halka jooga ee reer Somaliland ee maanta Xeedho jooga ma aha keliya dad gobolka Maroodijeex ka soo jeeda, ee waxaa ka mid ah daafaha gobollada Somaliland dad ka mid ah oo xildhibaanka inala sharaxaya oo la asxaaba oo la mabaadiya oo taakula iyo inagu garab haya waxqabad ayaa iyaguna inala jooga. Aad baana u mahadsan yihin. Intaa ka bacdi waxaan haddana gaar u salaamaynaa dadka reer Xeedho. Xeedho, Xeedho waa Hargeysa, Hargeysina waa Xeedho. Waa calaamad su-aaltaasi. Waa hoygii keliyahaa halkani, waa hoygii halganka markii xilliyadii dhibaatooyinku socdeen, waa halkii xaaladda faraha badan dadkeennu ku soo mareen ee dhibaatadu ku gaari jirtay. Haddaba Xeedhooy, haddaad hore u ahayd hoygii xabadaha lagaga gabanayey, maantana waxaad tihiin hoygii xilka saarayey dadka. Waxaa laydinka rabaa inaa ismuujisaan. Waxaa laydinka rabaa sidaa aad noo macsuunteen ee xildhibaanka u macsuunteen ee xubin sharafta la socota u macsuunteen ee dadkii la mabda'a la shaqaynaya u macsuunteen, maalinta codka inaa uga muuqataanna waa la doonayaa. Waxaa kaloo halka salaan uga dirayaa aan la koobi karin oo aada u qaaliya dadweynaha gobolka Maroodijeex, qaybta waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa, ee sida lama huraanka duuduub ugu xambaartay Siciid Xanfadhe oo ah xildhibaankaynu sidano. Waxaa imiga inala jooga oo u dhiibi doonaa guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Agabar oo ka mid ah aad dadkii inoola ololeeyey iyo deegaanadeena waqooyi. Ninkaa imiga aynu meesha saarayno, xildhibaan Siciid, waxa weeyaan xildhibaankii waqooyiga Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa wixii dalku tabayo Ee ay ka mid tahay dastuurka dabran, ee ay ka mid tahay xaqsoor la-aanta dalka ka jirta, ee ay ka mid tahay dhaqaalaha meelaha badhna loo buuxinayo, meelaha badhna ka qatayin, ee ay ka mid tahay goobta aynu joogno bila biyaha, ee ay ka mid tahay goobta aynu joogno bila biriishka, ee ay ka mid tahay xaaladaha waddankeena haysta. Kii xaqsoori lahaa inuu noqdo inuu u baahannahay. Ha la doorto, ha la doorto, ha la doorto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada wanaagsan ee isku timid, ha noolaata Jamhuuriyadda Somalilan, ha guulaysta xisbiga UCID, ha guulaysta xildhibaanka aynu isugu nimid Siciid Xafadhe. Waxaan salaamayaa saxaafadda oo howl badan inoo haysa oo hamigeenna iyo halkaynu ku soconno caddaysa. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa xildhibaanka, marti sharafka, haweenka, dhammaan cid kastaa meel kasta oo ay ka timid dhammaantood waan salaamayaa. Bacda salaana maa bacdu, waxa weeyaan alla maxaa hawlina sugaysa, alla maxaynu ballan gallay? Oofuu bilcahdi, Ilaahay baa yidhi, waxaad ku ballantaan fulid iyo Ilaahay baa yidhi. Waxa weeyaan anu deegaamo u soo ballan qaaday, Siciid baan ku jiraa. Haddaanu ballankaa ka baxno berri toolaanu dhimanaynaa, abaalka iyagana waanu heli doonaa. Cid kasta, cid kasta oo deegaanada uu ka soo jeeday Siciid Xafadhe ballan la gashay oo ballantaa fulin weyday, Ilaaheedaa kala xisaabtami doona. Midda kale waxaa la yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Anu waxaan gobolka cagaaran qaybtiisa waqooyiga nin reeaga baranahay. Xildhibaanada gobolka Maroodijeex inooga sharaxan waa xildhibaanka keliyahee noo yimid ee wakhtigiisii soo huray, ee maalkiisii noo huray, ee isagoon sooba bixin dhismayaal noo sameeyey. Mid kalena waa digniin. Waxa weeyaan had iyo jeeraale marka nin muhiima ay cidilo soo baxdo, nin kalaa laga soo daba tuuraa. Halkaasina waxaa loo baahan yahay inaan codka inaga dhaca aan cid kale lagu soo saarin. Axsaabta kama khasaaraya, innagaa markaa khasaara inagu dhacaya. Waxa weeyaan sida loo kala mudan yahay, sida loo ninka shaqaysta ee wakhtigiisa hura, ee dhididkiisa hura, ee maalkiisa hura, ee dadkiisa wax weydiista, waxa weeyaan innaguna inaynu abaalkiisa marino miyaan ahayn? Waxa weeyaan ninkan dhirtaa soo dhoweysay Siciid Xafadhe, dadkaa soo dhoweeyey min Wajaale, anuu intaan ogahay ilaa Agabar, cid kastaa saasay u soo dhoweynaysay. Sida wanaagsanna Ilaahay inuu waafajiyo maxaad tidhaahdeen? Ballanka lala galay inuu fulo maxaad tidhaahdeen?
Waxaa inoo yaallaa waa Siciid iyo hawshiisa oo Xeedhana dee waa halkii uu ku dhashay. Haddii codka wax idinka dhinaadaan, Xeedho idinkay ceeb idinku tahay oo maanta Siciid laga waayo laydhaa codkii waxbaa iska dhimay Xeedho. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ilaa xalay ilaa habeen hore soo jeeday ee hawsha badan galay, mid casumad sameeya iyo mid bacad taagnaadaba. Waxaa kaloo salaamayaa qoladan galbeedka oo runtii maalintaa xafladdaa xafladdeedii noogu qabatay degmada Agabar. Dhammaan waxaan leeyahay waxay noo yaallaa waa ninkaa Siciid sidii loo soo saari lahaa ee loogu codayn lahaa maalintaana aynaanu seexan lahayn. Weliba maalintaynu ku hagaagno waa maalin taariikh lo, waa maalintii dalka aynu soo gallay 31-kii May. Taariikh labaad aynu gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad salaamantihiin dadweynaha deegaanka Xeedho, Hargeysa, areeraheeda, gobolka Maroodijeex. Anu waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe xisbiga UCID. Maanta markaa waxaan doonaynaa gobolka Maroodijeex inaannu isku tuntuunsanno xubintaa aynu maanta oo dhan u taagnayn geedkan iyo deegaanka Xeedho in ay soo baxdo oo ay noqdaan xubinta ugu sarraysa ee xisbiga UCID. Maxaad tidhahdee inay saa noqoto ama golo deegaan ha ahaadaan Ama kuwa baarlamaan ha ahaadaan, inta u dhalatay unbaa ogaataa meesha baahida ka jirta. Markaa waxaanu doonaynaa Siciid inuu noqdo kuwa og meesha dhibtu ka jirto, cidda duruufaysan, meesha bilaawadda ah, meesha ay abaaro ku dhacaan, meesha ay duufaano kale ku dhacaan iyo masiibooyinka kale ee aroortaaba inuu yidhaahdo meeleblaayo waxaasaa ka dhacay, meeleblaayo saasay noqotay, meeleblaayo waxaasaa ka dhiman ayaa Siciid laga rabaa. Deegaankana iyo intaynagu xeeranna waxaa laga rabaa inay qofka noocaas oo kale ah ee isagu is soo xilqaama ee xubintaasi isku soo taaga in loo muujiyo. Waxaa la isa siinayaa bini aadamku waxay isku saaraan wadnaha, waxaa la isku saaraa keliyo. Qofkan wuxuu kaa doonayaa hal cod oo subaxaad u timaaddo oo subaxaasi aad siiso. Subaxaa ninka ka maqnaada iyo ninka meelo kale la maraa codkiisu dee isagay ka maqan tahay, cid kale yuu eersan. Cidda dhacasaana waxay noqotaa shaksiga ma noqoto. In aynaan wada dhacayn, inuunu Siciid dhacaynin ee aynu inaguna dhacayno, taana ku xisaabtama. 60-ka xildhibaan ee baarlamanka u taagan 20 ka mid ah ayaa dooran. 20-kaa dooran Ilaahay inuu ka dhigo, maxaad tidhaahdeen?
Ilaahay baa mahadle dadka reer Xeedho ee madashan quruxda badan noo goglay ee 2 habeen ka hor ka shaqaynayey. Maanta farxad baan muradilaacsanay. Waxaaban sidii daawuuska intuu boogtiisa arkay duulay ayaan ka baqanaya inaan dadka ka dhex duulo. Taasina waa dadka yaga iyo tolka yagana wanaajiyey ee sidaa nuugu qurxiyey. Maanta haddaba waxaynu doonaynaa inaynu Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan luugu rido oonaynu iskugu imanin qosol iyo ruwaayad. Farxadda sidaa aynu ugu jirno innagoo qoslayna in codka lagu rido. Rag iyo dumarba taasaan ku gubaabinaya innagoo hadda qoslayna. Siciidna reer keliya ata kama rabo cod, Somaliland oo dhan ayuu u furan yahay albaabkiisu. Siduu ugu furay albaabkiisa maanta uu xilka u soo fadhiistay, musharaxna u yahay, inay Somalilandna codkooda ugu wada ridaan. Annagu qabiil ma nihin, qaran baan u soconnaa.
Raxmaan raxiim. Horta ree Xeedho waa lagu yaqaanay sidan iyo soo dhoweynta iyo codka hagar la-aanta iyo inaynu dee intaasoo sannadood inagoo baarlamanka ka maqan. Horta Siciid aniga imiga waabu dee wuxuu ii yahay xildhibaan. Sharaxaadan iyo codkan iyo waxaan ani oo reedi ber horaabay niyaddayda ka dhammaadeen. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa 31-ka May iyo faynalkii iyo inaynu kala baxno oo Siciid meeshaa wax ka amro. Intaynu iska ognahay waa intaa, in kale la isfari maayo. Waa inaynu ku dadaalnaa codka. Shaqadii way soo dhammaatay, waxaynu maraynaa xawlalmariidka xilligii sakaraadku maraayey. Ilaahay oo toobadda inoo sahal. Aad iyo aad ha loo dadaalo. Ree Xeedhowna sidii laydinku yaqaanay ee maanta u soo baxdeen ee u taagan tihiin, eenu mar waloon idinku nimaadnaba sidaa u taagnaataan. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, inta hadhay hinjiya wax laydhaa inaynu samayno. Markaa insha Allah bidmillaahi kariim, guusha iyo dacwada insha Allah bidmillaahi kariim.
Rajaynaynaa gool deegaanada maanta meeshan iskugu yimid. Reer Xeedho number 1, Biyashiinuhu 2, annayo 3. Guul baynu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Mar waxaynu ku matalaynaa magacii innagoo ummadda ku soo jiidanayna beel ahaaneed, marka labaadna magac deegaan baynu ku matalaynaa. Inteennaba waxaynu rajaynaynaa guul, sow ma aha? Allah inagu guuleeyo, Allah inagu guuleeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaynu rajaynaynaa Siciid inuu noqdo 82-ka xildhibaan ee golaha Somaliland maanta matalaya. Allah inagu guuleeyo, guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. 31-ka May salaada subax nin walaba goobtaada.
Aad iyo aad iyo aad baad idin u mahadsantihiin.
Shicibka, dumar, caruur, rag, waayeel, cid walba leh ee ilaa saaka from beertii xorriyadda oo 5tii subaxnimo la tegey ilaa Xeedho isku soo ururay, ii sacabaynayay, taageersan, horta qadarin xoog ayaan idiin hayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu, bismillahi kariim, waxa weeyaan dadaal baynu wada samayn doonaa, dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u dadaali doonaa. Waxaasoo dhanna Ilaahay kasoko waxaa haya codkiina, codkiina oo 31-ka Mee aad ku hubsatiin astaanta dacwada. Xeedho degaan ballaaran ilaa Biyashiinaha ilaa Anayo waa la wada joogaa. Xildhibaan qaran ayaan ahay, bulshada reer Somaliland oo dhan ayaan ka doonayaa codkooga, khaas ahaan gobolka Maroodi Jeex, waqooyigii aduu dhinac walba gobolka Maroodi Jeex. Waxaan doonayaa dadaalkii inaan dadaalka badino. I yar baa hadhay, ololihii sidaasuu maanta ku gabagaboobay, 3 4 shaa hadhay oo nasashaa. Waa ballankeenu calaa kulli xaal waa 31-ka Mee iyo dacwada. Insha Allahu wax badan, wax badan, wax badan oo dalkeena iyo degaankeenna ka dayacan oo aan lug iyo adin iyo afba ku arkay oon dhex joogo, waa degaankaygii oo 15 sana aan dhex taaganay, ayaynu qabsan karnaa markaynu awoodeenna, awoodda Alle iyo awoodda dowladda isku geyno. Wax badan baynu qabsanaynaa maanta. Sidaasaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo dacwada iyo astaanta dacwada iyo 31-ka Mee. Sharafteena Ilaahay haydi sharfo. Geegiina waa jarayaa meela.